Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay bulshada ka qarinayso heshiiska ay wada galeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Armaniyana waxay qiratay jabkii ka soo gaadhay dagaalkii ay la gashay Azerbajani. Weli waxaa muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay doorashada waddanka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, Master Pence, uu doonayo inuu sharciga ku laalo natiijooyin hore loogu diiday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo asaasayaasha barkulanka Somaliland jire, horena uga mid ahaa odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa si adag u dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay waddanka Jabuuti oo madmadow badani ku jira, sida uu hadalka u dhigay.
Su-aasha weyne dul saarinta waxa weeye, madaxweynuhu 5 maalmood buu joogay, ayuu joogay Jabuuti 5 maalmood. In arrintaa biyaha mooyaane wax allo wax kaloo ka soo baxayna ma jirto socdaalkiisa. Xaqna waynu ugu leenay inaynu ogaano madaxweynaha mooye inuu dee inoo sheego wuxuu meesha Jabuuti u joogay shantaa maalmood. Kenya uu tegey oo ka horreysay Kenya, maalintii ka horreysay markiiba waa maalin walba waa lala socday, shirarka ayaa lala socday. Dowladda Kenya ayaa aad soo saaraysay bayaanada oo inoo sheegaysay, iyagaa hadlayey, waa la soo saarayey, wixii la wada saxeexa la soo saarayey. Laakiin Jabuuti xataa biyaha kan dee madaxweyneenu kama hadlin in biyaha iyo iyadoo la wada saxeexay iyo shuruudaheedii maynaan arag. Waxaaba lagu odhanaya marka qaarkood meelaha hadalla laga leeyay, Farmaaja berigii hore markuu intuu weydiistay isagu u saxeexay oo yidhi dee markaa Somaliland weydiiso, anigu waan ogolay. Dabeedna markaa innagana sidaas waxyaalahaas le uu ku tegey Muuse, madaxweyne Muuse Bixi, waxyaaluhu ku tegey ay taasi ka mid tahay oo intuu yeedhay yidhi waa dee wadaadkii meesha waa ii ogolaaday, dee adigaa dee meeshii ilaahay isagu ma haystee, waxaan doonayaa Somaliland idinkaa ka madaxaya in dee biyo aad siisaan. Waa warka la sheegayo. Markaa dee intaa xataa taa la beeniyaabaa muhiima, intaa la beeniyo hadday dhacdaba jirto, waa dee shuqul iskuma lihin nimanka. Waxaa muhiima inuu madaxweynuhu inoo sheego wixii kale meesha ku jirtee iskaashiya la wada qabsan karo.
Waxaa guuldaraystay iskudaygii ugu dambeeyey ee ay wadeen xulafada madaxweyne Donald Trump ee ay ku doonayeen in lagu laalo natiijada doorashada Maraykanka ee la qabtay bishii Noofembar. Xaakim ku sugan gobolka Texas ayaa waxa uu diiday kiiskaasi uu maxkamadda hor keenay Louis Gohmert oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo doonaya in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu joojiyo inuu meel mariyo natiijada kama dambaysta. Qareennada Master Pence waxa ay Khamiistii codsadeen in kiiskaasi meesha laga saaro. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu xilka la wareega 20-ka bisha January. Master Trump ayaan weli qiran in laga adkaaday. Oo ah jamhuuri ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa waxa uu New Newsmax TV u sheegay inuu qorsheynayo inuu rafcaan ka qaato go'aankaasi. Saaxiibada Master Trump iyo dadka ay howlwadaagta yihiin ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa tan iyo Noofembar waxa ay maxkamadaha geeyeen tobanaan dacwo oo ay doonayaan inay ku laalaan natiijada doorashada uu guusha weyn ka gaadha Master Biden. Guusha Biden ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalmo kadib tirinta codadka, kuwaasoo qaatay wax ka badan intii sannadihii hore lagu soo afjari jiray. Sababtuna waxay ahayd inay badnaayeen codadka boostada lagu soo dhiibtay fayraska koroonaha awgii. Master Trump waxa uu shaaciyey eedo aan kala sooc lahayn oo uu ku andacoonayay in guusha Master Biden ay ku timid hab ku shubasho ah, taasoo madaxweynaha la doortay uu ku helay 306 codadka ergada doorashada ah, halka ninka ay tartamayeenna uu helay 232 ergo. Ergada doorashada waa hanaan gobol kastaoo Maraykanka ku yaalla uu ku helo dhibco u gaar ah, taasi oo lagu wareejiya cidda ku guulaysata gobolka. Musharaxii hela aqlabiyadda ayaa waxa uu ku guulaystay xilka madaxtinimada. Kiiska xubinta ka tirsan Koongareska ee lagu magacaabo Gohmert ayaa waxaa lagu doonayaa in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu diido qaar ka mid ah codadka ergada doorashada markii ay Koongarasku meel mariyeen 6dii bishii Janawari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kor kala soconaya xaqiijinta codka lagu soo bandhigayo Koongareska, halkaas oo maamuus ahaan uu madaxweyne ku-xigeenku ku furi doono laguna tirin doono baqshadaha ay ku jiraan codadka ergada doorashada ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin. Kiiska Master Gohmert waxaa looga gol leeyahay in lagu ballaadhiyo xilkaasi oo Master Pence loo ogolaado inuu go'aan ka gaadho saxnimada codadkaasi iyo in ugu dambaynta uu codadka Biden uu helay uu ku bedelo kuwa uu leeyahay Master Trump. Hase yeeshee, xaakim Jeremy, kaas oo 2018kii uu Trump u magacaabay maxkamadda Texas, ayaa diiday kiiska, isagoo sheegay inuu ku salaysan yahay dhacdooyinka malaawaalka ah. Khamiistii, qareen ka socday wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka oo matalaya Master Pence ayaa waxa uu Master Gohmert ugu baaqay inuu kiiska iska dhaafo, iyada oo uu soo jeediyey in xafiiska madaxweyne ku-xigeenku uusan lahayn shaqada ah inuu baadho natiijada soo baxday, walow la filayo inta badan Jamhuuriyiinta ku jira Koongareeska ay u codayn doonaan xaqiijinta natiijooyinka. Ayaa haddana tiro yar oo uu ku jiro Senator Josh Hawley waxa ay sheegeen inay qorshaynayaan inay arrintaasi ka hor yimaadaan. Hase yeeshee, codkooda lama filayo in natiijada ay wax ka bedelaan. Master Biden ayaa lagu wadaa in xilka madaxtinimada loo dhaariyo 20ka bisha Janawari, iyadoo xafladda dhaarinta ay ka qaybgeli doonaan 1000 qof oo keliya taxadarka fayraska koronaha awgii.